Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Radio Borame ka dhageysta caalamka dacaladiisa kana daawada Somali Canadian TV, waxaa walaalayaal barnaamijka marti nooga oon khadka taleefonka ku wareysanaynaa Caasho Cabdalle oo ka mid ahayd xildhibaan dowladdii ku-meel gaadhka haydan wasiir. Walaal Caasha, kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco. Waxaynu ognahay ilaa maalintii ilaa maanta in dadka baarlamanku had iyo jeer leeyihiin, iyaga oo dadka Soomaaliyeed ah dad muslima, constitutionkii waa qabyo. Maxay tahay markaa? Bal ka waran, seed u aragtaa xaaladda dalka hadda, adiga oo khibrad u leh oo ah aqoon-yahan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan kuu salaamayaa Sheekh Xaamid, waad salaaman tahay marka hore adiga iyo bahda Radio Borama, khaasatan barnaamijkiina runtii aadka u maaragtay qiimaha badan oo Gufaaco. Su-aasha u horeysa haddaan kusoo dhawaado oo jinsiyadda ka hadlaysa, aana maqlayay in shuyuukhda iyo maaragtay wasiiro ay isu marmariyeen hawada maaragtay maasijyo ama fariimo aan runtii maaragtay aan munaasab ahayn. Marka u horeysa waxa weeye, sharcigeenu wuxuu ka qabaa jinsiyadda, waa qoran yahay, hadduu yahay kan maadiga ah iyo hadduu yahay shareeca islaamiya. Shareecadda islaamku waxay ka qabto baana ka qabaa. Kufsigu wuu cad yahay, ma aha wax mugdi geli kara oo hadda lagu soo cusboonaysiinayo Soomaaliya maaha. Waxay shareecaddu ka qabto baana ka qabaa, waana caddahay. Xaquuqda haweenkuna waa kaamilan tahay markaan eegno maxaa la shareecadda islaamka. Wuxuuna siiyey xaquuq baanu leenahay asaasiya. Qof maxaa la yidhahda muslima oo shaqo loo diidi karo ama maxaa la xaquuqdiisa loo diidi karo ma jirto. Meel ay ku qoran tahay maaragtay maxaa la xaquuq gaar aha loo sameeyo oo sidan oo sidanana ma jirto. Waxaan qabaa inay kaamilan tahay, sharcigeenna iyo diinta islaamkuna way wada socdaan.